Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta iyo Masiibooyinka Qaranka ayaa la kulmay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada. Bushra Bashiir ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka Qaranka iyo SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan la qaatay ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo gargaarka degdega ah ee Martin. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xogta guud ee abaaraha dalka ka taagan, howlaha qabsoomay ilaa hadda, caqabadaha jira iyo tallaabada lama huraanka ah ee ay tahay in lagu dhaqaaqo daah la'aan si wax looga qabto saameynta taban ee abaaruhu ku yeesheen malaayiin ruux oo gargaar bini'aadantinimo oo degdeg ah u baahan. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha iyo ergeyga ayaa Master Martin uga mahadceliyay booqashada uu dalka ku yimid xilli la saadaalinayo in roobkii shanaad oo xiriir ah uusan u di'i doonin sidii la rabay, taasoo xaaladda sii xumeyn karta. Bushra Bashiir Cabdi, Juba TV, magaalada Muqdisho.